Waxa kaliya oo suurtagelin karaya ilmihiina waxa weeyaan waa sare u kac ah isla halkii markii dhowda gabadhii unique gabadheeda uga jawaabayay uu qofku helo calool caafimaad qabta. The best one oo aad ku noqon karaysid waxbarte maasha Allah ah oo wax walba diiradda saari karaya, fakar, xallin, qaadasho, fahan, waxoo dhan waa inaad haysataa marka ugu horeysa perfect stomach. Oo sababtu maxay tahay perfect stomach? Haa, maskaxdaadu waxa ay quudato markay wax baranayso waxaa soo saari karaya calooshaada. Oo waxaas maxay yihiin? Waxaas waxa weeyaan waa B1, B2, B6 iyo B5. The perfect calool maxaad ku heli karaysaa? The only one step. Muxuu yahay stepkaas? High fiber. Waa inaad ilmahaagii iyo gurigaagaba high fiber ka dhigtaa. It means jikadii iyo cuntadii ayay ku xiran tahay markaa. Meesha ilmaha yarka ah ay wax ka focus garayn la'yihiin ma ahan iyaga jirkooda ee waxa weeyaan halka ay wax ka cunayaan. Fududeeyey sababtaa wuxuu ku siiye caqli uuna kugu karaameeyey. Muxuu ku yidhi? Fitamiinka ugu faraha badan aad u baahatid jirkaaga Ilaahay ku siiyey, kan ugu faraha badan waa B3. B3-na laguma xirinin dhankii kale, dhan kale loo dhaadhiciyey. Maxaa u baahan tahay marka? B1, B2, B6, B5. Maxaa kaloo u baahan tahay? Iyo neerfayaashii oo markaa noqonaya B12-kii. Therefore ilmaha kow meesha ugu horeysa aad ka taageeraysa haddaad doonaysa inuu wax barto wanaagsan yahay, hadduu doonayo inuu wax fahmo, adigaaga weyn haddaad doonaysa wax fahantid, kow meesha aad taageeraysa waa calooshaada. Kow haddaad calooshaada taageerin soo maaha, you can never ever wax baratid, iska ilow. Walow kaana Qur'aan kariimkana ku noqotay. Allah ku barkay.
Marka ism waxaa tiri haddii aad rabto caloosha inaad taageerto waa inaad qaadataa B vitamins. Haddana waxaa tiri sida gabadha kale ee ka hadlaysay dhiiga caadada, dhiiga inuu in badan soconayo, vitamin D iyo K2 qaado, haddii kale thiamine. Haddii una vitamin D iyo K2 una heli karin, thiamine qaado miya, sidii shaah oo kale u samayso?
Thiamine waa geedka ugu vitamin kaaga badan inta geed Ilaahay abuuray. Therefore markastoo aad qaadatid, waxaa markasta oo jirkaagii uu bilaabi karayo inuu xinjirihii abuuro. Hadda gabadha yarta jirkeeda xinjiro ma leh. Therefore thiamine keliya ma noqon karayso. Thiamine waxaa ku jira sidoo kale magnesium.
Sax.
Ah, therefore waxa weeye muruqan kala baxay wuxuu u baahan yahay calcium isku soo celisa iyo magnesium kala bixisa. Gabadhan hadda markastoo aad dhiig caado fatahan aad qabtid, macnaheedu waxa weeye calciumtaada way soo aruurtay muruqii, ma haysatid magnesium kuu kala bixisa. Therefore muruqaagu wuu tuujinaya un keliya. Markuu tuujinayana waxa weeye dhiiggii baa gudbaya keliya. Laakiin maxaa la rabaa? Dhibicda dhiigga markay kaa timaado waa inay kaaga timaadaa construction, yani isku imaansho, kala bax.
Waa inuu muruqa saa samaynaya. Markaad lack vitamin K tahay, waa ka risk badan tahay inaad ka dhiig bax badnaatid marka kale. Oo waxa weeyaan
Doctor, adoo raalli ah. Vitamin B complex ma siin karaa marka? Mase B12 u baahan yahay?
Absolutely. Mar kastoo aad B vitamins qaadanaysid waa together.
B complex and B12 labadaba.
B vitamins haddaad qaadanaysid waa together.
Okay.
There is no way kale. Qofkii way kale kuu sheega waa tuug wey. Ilaahay ma yaqaan. Ama been buu kuu sheegay. Been hadduu kuu sheegana waa tuug.
Jazaakum Allah. Jazaakum Allah khayr dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Mar kastoo aad B vitamins qaadanaysid waa together.
Welcome asal, insha Allah inoo sabtiga haduu Ilaahay yiraahdo.
Xabad xabad.
Marka ism B
Mar kasta qadaad ku qaadanaysaa.
Lunch.
Qadada afka gashanaysaa, hal xabo capsule aad qaadanaysaa, qadada afka gashanaysaa, xabadii capsulka aad kuu diyaarsan baad afka la gashanaysaa oo ku cunaysaa oo ku raabinaysaa.
Okay, su-aalaha commentka hadda aadaynaa. Gabadha waxay leedahay 3 bilood ilmo yaroo jira ayaa afka carabka wada cadcadaaday, qalajiyo ayaa la iigu soo qoray, ma siin karaa? I think baby thrush oo haystaa carabkiisa, fungus.
Ilmaha yarka ah waa beerkiisa, waa inaad shaah badan siisaa.
Waa 3 bilood.
Shaah oo badan waa inaad cabsiisaa, khaasatan waa intee jir bay tiri gabadh ilmaha yarka?
Waa 3 bil, waa 3 bilood.
3 bil hadduu jiro, maya, qalajiyaa lagu soo qaado marna siinin. Definitive. Waxaad samayn karaysaa ilmahaaga yarka ah dareeraha u badi walaal, cabista.
Naaska in badan sii. Isagaaba infection ka ridayo.
Midda kaleeto, nadaafadana ku dadaal, adiga naaskaaga, adiga jirkaaga iyo isaga jirkiisa waa very important.
Dee carabkana ka nadiifi.
Hadday ka naaqustay, waa in marka horeysa dhakhtarka loo tagaa, kabacdi dhakhtarku cabiraa, wixii ka dambeeyana meeshay taalo wax kale maa vitamin A. Vitamin A ha.
And then mar walba isagaa soo baari doono. Ookiyaalaha loo soo xiri doonaa. Ookiyaalahaasna garaadadiisa dhinaca indhaha lazyga ka ah way ka badnaan doontaa dhinaca kale. Mar walba isku day inuu ookiyaalihiisa qaato. Vitamin A-gana u badi, karootadoo kale iyo waxyaabahaas, waxyaabaha vitamin A ku jiraan raadiisii insha Allah. And af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa may, taas lama dhaho, qaaliyahay, taas lama dhaho. And vitamin B12 ma siin karaa qof 15 sano jira? Ha. Okay, baby 3 bilood jira sidee carabka looga nadiifin karaa marka isimow? Gabadha thrushka afka ka haysta ilmihii antibiotictana aan siin karin.
Taa waxaa ku tusi karaya qolyaha Hibama.
Wadankaad degan tahay dadka ilmaha dhinaciisa ka caawin kara insha Allah, laakiin waa very simple sida carabka loo nadiifiyo. Sanka dhiigga ka imaanaya maxaa u daawo ah?
Sanka dhiigga kaa imaanaya waxa u dawo ah alcasabu kaaga imaanaya ma goror baa mise waa hal mar oo dhibic ah? Muxuu noqonayaa? Ma goror baa baar kaa soconaya aad fuursanayso oo kaa dhabo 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 iyadoo kaa dhamaado?
Waa sangoror.
Waa sangoror. Sangoror hadday tahay, marka ugu horeysa horta waa inaad dhakhtarkaaga u tagtaa oo aad marka u horeysa ogaataa wax sababaya. Marka xigana waxa weeyaan waa inaad beerkaaga xaaladiisa ogaataa.
Thank you. Gabar.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawaaye, muucantiin.
Soo dhow.
Laba su-aal baan qabaa, idinkoo mahadsan saa waqtiga ay siiseen. Maku socon karaa?
Ahi.
Ta koobaad waxay tahay, haddii hooyadu mawduuca aad u ka hadlaysay aanay ka faa'iideysan 3daas sano ee jaaniska babyga ay haysatay, xal ma jiraa? Ta labaad haddaan tagana, waxaa jirtay seafood aadna tustay, maasha Allah, Ilaah ku barakeeye. Kabacdeen waxaad tiraahday saliid iyo baa lagu darayaa, waa la dhigayaa.
Laakiin processka loo isticmaalayay ma saasaa loo isticmaalayay mise waa la dubayaa, waa la karinayaa? Taani iga faa'iida adoo raaliya.
Seafoodka waxaa ka wadaa dhaladii maanka aynu tusay. Dhaladaas sideedaa dee u isticmaalaysaa, salarkaad ku isticmaalaysaa. Salar walbo aad samaysatid qayb baad ku darsanaysid, ku cunaysaa sideeda.
Wax daba lama tusayo?
No.
Okay, thank you.
Cunto dab la saara maaha.
Waa mahadsantahay Huda, thank you.
Hooyadaas ka faa'iidaysan weyda waqtigaas chance ma leedahay. Mar walba hooyo chance bay leedahay. Mar walba hooyo chance bay leedahay. Chanceka ay leedahayna wax kale maaha. Waxa weeyaan waa inay beddesho iyadu kow marka ugu horeysa wixii marka hore wax ku dayacday. Yani marka hore sidaad wax u dayacday adigoo ah haddii aad weli tahay chance ma haysatid. Haddaad laakiin ka laabatid oo aad beddelkeeda la timaadid, chance waa haysataa. Mar walba ilmahaaga chance wuu ku siinaya markaad hooyo tahay. Taas Ilaahay baa garantigeeda ku siiyey. Wax yar haddaan ku daro si aan u bayaaniyo. Hadda hooyadaasoo kale chance ma haysato. Okay, markii ay weli khuluqi ay hore ay lahayd, caadadii weli hore ay lahayd joogto. Tusaale yar baan bixinaya oo intiina ugu faraha badan inaan haysata. Sababta waxaan jeclay mar walba inaan idiin hiiliyo, aniga cilmigay waa ku cibaadaystaa. Duco qabow ama duco qabtay. Tusaale yar baan idin siinaya idinka caadadiina haddaad reer Soomaaliya tihiin. Tusaalaha waxaa ka mid ah jacaylka ilmaha. Inaad ilmahaaga jeclaatid, inuu ilmahaagii yahay. Oo aad jacayl saa'ida u qabtid. Kaasoo adigu aad abuuratay, adigu keensatay. Kaasoo khuluqiisu uu marayo mid burinaya jacaylkii Ilaahay ku yiri adiga ilmahaaga jeclow. Sidii Ilaahay kuu yiri ilmahaaga u jeclow, jacayl adigu aad abuuratay oo burinaya markii adigu aad la timaadid. Yani markii sidii Ilaahay ku yiri ilmahaaga u jeclow, si ka duwan adigu aad jacayl u abuuratay. Taas waa dhibaatooyinka ugu faraha badan oo Soomaaliga haysata. Qofka Soomaaliga, khaasatan hooyooyinka u badan. Yani every hooyo kasta, every single hooyo kasta Soomaaliya way qabtaa. Maxaa ka mid ah? Tusaale. Waxbaan idin tusaaleynaya, waxaan tusaale ku bixin ma idhaahdo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxaad jeceshahay waxaadan naftaada la jeclayn inaad ilmahaaga la jeclaatid. Kow, waad buriso qodobka markuu weerarto. Maxaadan naftaada la jeclayn? Naftaada waxaad la jeclayn inaad waxba cunin, laakiin ilmahaaga wax cunaan. Waxaad horseeday jacayl lugooye ah oo kii Ilaahay hor istaagay. Sababtu maxay tahay? Sababtu Ilaahay khuluqa adiga kuu abuuray ee jacaylka ilmahaaga aad ku kasban karaysid, adnaad ku jeclaan karaysid, kugu jeclaan karaa waxay tahay. Maxay tahay? Cun adigu marka hore. Ha kaa arko ilmahaaga waxaad cunaysid. Suu isna jacaylka adigu aad isu jeceshahay isna kaaga tusaale qaato, isu jeclaado. Hooyadaabaa xabad tifaaxa cuntay, cun adiguna xabad tifaaxa. Laakiin markaad maanta oo dhan tifaaxa xaggiisa u dilindileynaysid, hooyo tifaaxa cun, hooyo tifaaxa cun, afkaagan uusan ka arkinin inaad bilaa cadaalad tahay buu arkaa. Maxaa ka mid ah oo kale? Inaad isaga wax u gadid mar walba, halkaa adigu aad waxba gadan. Adigu inaad hor gadatid wey. Siduu isaguna IGAD kuu yidhaahdo. Oo muxuu iigadku odhanayaa? Haa, haa, Wixii adigu wanaagsanaa aad gadatay ayuu isnaguna wanaaggeeda dooranaya, wuxuu ku leeyahay ii gad. Haddii laakiin adigu aad mar walba u gadid, soo maha isaga. Waxa weeyaan wax walba oo adiga aan wehelkaaga iyo maweeladaada ahayn ayuu dooranaya, markaas ku leeyahay taa ii gad. Mana burin karaysid, sababtoo ah bointiga ah in wax la gado adaa la yimid, sharciga adaa dejiyey. Laakiin sidii saxda waxa weeye adigu horgado su isaguna kaaga daydo waxa aad gadanaysid inuu ku yidhahdo ii gad. Therefore ilmahaagii mar walba dabarkaa kugu xiran. Haddaad maqashid marka waarid dayuus ah, soo koobaya hadalka, waaridkaas waa dayuus. Haddaad maqashid, waa kan dhaqamadaas leh, waa kan jacaylkii Ilaahay ku yidhi ilmahaaga u kori inta meel iska dhigay, mid isagu jeebkiisa kala soo baxay ilmihiisa ku koriyay, waa dayuus. Maxaa ka mid oo kale tusaalkan ku siinaya walaal, waxaan rabaa inaad faa'iidid, sababta waxaan ogahay inaad isku dhibaataysanta adiga ilmihii. Maxaa ka mid oo kale? Waxa weeyaan mar kasto adigu aad tahay tilmaame. Maxaan ka wadaa tilmaame? Waxaan ka wadaa maskaxdaadii intaad ka dhex baxday adigu ayaad ilmahaaga maskaxdiisii dalaq tiri. Biyuhu cabbi lahaa baad tilmaamaysaa, kabtuu xiran lahaa baad tilmaamaysaa, suu seexan lahaa baad tilmaamaysaa, halkuu mari lahaa baad tilmaamaysaa. Maskaxda ilmahaad ku dhex jirtaa. Intaad taadii ka dhex baxday ayaad tiisii dalaq tiri. Ilmaha yarkaa maba haysto xorriyad isagu intuu ku fakaro uu is yidhaahdo koobkan xagga u rog, xagga u dhig, sidaad adigu aad rabtid. Ma haysto. Therefore baad waxaad korisay ilmo bilaa kalsooni ah. Markaasaa carruurtiinu markay iskuulaadka tagaan, haddii macallimiintooda su'aal soo bandhigaan, 50 jeer bay ka fakarayaan. Waxay odhanayaan sababtu maxay tahay? Waxay ka cabsanayaan macallimiintan inay ku dhahaan ilmahaaga waxaa nagu yidhi. Markaasay bilaabayaan, maxaa lagu yaqaanaa carruurtiina? Markaa markaasay bilaabayaan bishimaha nuxnuxiyaan, way fakarayaan say hadalka u celin lahaayeen, say jawaabta inay bixiyaan uga fejignaan lahaayeen ayay ka fakarayaan. Yaa buu odhanayaa markaa, ma buu soo boodaya ilmihii yarkaa. Waad arkaysaa inuu wax liqsan yahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu ma haysto isagu maskax xor ah oo isagu uu leeyahay oo wax ku curin karayo. Maskaxdaadii baa intaad qaaday baad dhex gelisay isagii. Hadduu kab xiranayo, saa u xiraad odhanaysaa. Hadduu suuliga gelayo, saacaddaa gal baad odhanaysaa. Hadduu toosayo, saacadda toos. Hadduu taa samaynayo, taa toos. Maskaxdaadii baa intaad taadii iska saartay adigu. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay marka inaad ilmahaaga maskaxdaadii oo tarbiyaysan isagoo ku riday, taadiina bilaa tarbiyad noqotay. Ood see tarbiyad noqotay? Adu markaad doontaad wax cuntaa, markaad doontaad seexataa, markaad doontaad warantaa, markaad doontaad dadka caydaa, markaad doontaad iska dhaaftaa, laakiin ilmahaagu ma ogola. Faaruq baa taa adigu marka markaad waari tahay. Maskaxdaada xaggee jirtaa? Ilmahaagay ku dhex jirtaa. Maxaad soo baxda adigu markaa? Caafimaad darro. Sababtoo ma haysatid maskax kugu filan. Wixii aad cuni lahayd waad ilowday, sidaad u hadli lahayd waad ilowday, waqtigaad nasan lahayd waad ilowday, adigoo dhan waad is ilowday. Ilmahaaga yarka ahaana maskaxdaada iyo culayska ka badatay oo hadba ilaalinayo in war khaldan ka dhaco ayuu meelaha la warwareegaya. Uma baahnid marka walaal. Maskaxdan waa inaad parallel to sida taadoo kale u korisaa, sababtoo ah beri ka maalin separate bay kaa noqonaysaa. Waa inay noqotaa maskax kaa unugyo duwan, maskax xididdo kaa duwan leh oo iyadu mustaqbalkeeda qaadata. That's why ba carruurtiinu iyagoo 30 sano jira dib idinku soo laabanayaan, iyagoo doonaya reerahooda problemkooda inaad dib u xallisaan, in idinkala hadlaan. Wiilashiinni waa guryihiinnii dhooban iyagoo garan la gabdhahoodii khaladkii ka dhex dhacay inay xallistaan. Hooyo, gabadha igala hadal.
Ism, waa mahadsantahay, waqtigana wuu socdaa. Jazaak Allah khayr. Waa topic aana laga dhammaan karin markay noqoto ilmaha.
Maasha Allah. Marka ha macduraan, thank you. Marka waxaan rabaa marka inaad u qaadataan si ballaaran jawaabtaada walaasheenna weydiisay. Ma haysataa hooyada noocaas oo kale ah chance? Haa, waad haysataa haddii aad adu ka laabanaysid khuluqa hore.
Absolutely, maasha Allah.
Allah
Su-aasha xigta, gabaraa iga soo wacda Snapchatka waa qod ku jirto. Su-aalay kuusoo gudbinaysaa marka haye ku soco walaashay.